Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo Somaliland u aqoonsatay inay tahay dal madax bannaan. Sababtu maxay tahay? Maxay tahay galmada halista amni dhalin karta uu ku jirtay waraysiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Ujeedada qarsoon ay dowladda Kenya ka leedahay tallaabadii ay qaaday iyo wararka ugu dambeeya ee xaalka siyaasadeed ee dalka ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo: maxay tahay kelimada halista ah ee amni dhalin karta ee ku jirtay waraysiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa marxalado qalafsan wajahday dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Dhowr taliye ayaana hay-addaasi maamushay intuu jiray nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Waa goobta ugu weyneed ee lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Marka la eego sida ay u dhisan tahay nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya, hay-adani waa midda ugu muhiimsan ee hay-adaha amniga wakhtigan. Isbeddelka tirada badan madaxda hay-adda ay ku ekeynayso goobta lagu iibiyo siyaasadda madaxda xukunka haysa iyo xog isku wareejin la-aanta madaxda hay-adda soo martay ayaa la aaminsan yahay inay ka mid tahay waxyaabaha daciifiyey guulaha hay-addaasi. Hal arrin oo muddo aanan jirin ayaase hadda soo korortay. Waqti hore madaxda hay-adda NISA soo martay ma faahfaahin jiray sirta hay-adda, waxaana dhinaca isaga riixi jireen inay warbaahinta siiyaan xogaha amni oo ay hayaan ama kiisaska ay u baahan yihiin in weli hay-adda ay sii baarto. Hadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowr sano soo maamulaya hay-adda ayaa warbaahinta ku faafeeyey waxyaabaha ka jira, loo baahan yahayna in ay la jaangooyo, hay-adduna ay la dagaasho. Balse waraysiga uu Fahad bixiyey dhowaan waxa uu si weyn ay kaga hadlay khubaro amni ah oo si weyn u sheegay in Fahad Yaasiin dhibaato badan uu dhalin karo. Fahad Yaasiin waxa uu waraysigiisa ku sheegay in loo baahan yahay saraakiisha hay-adda NISA inaysan wax xog ah la wadaagin agaasimaha cusub ee Mahad Salaad, waxaana uu sheegay in taliyaha cusub uu ka mid yahay dadkii laga ilaalinayay sirta qaranka. Haddii ay saraakiisha qaataan hadalka taliyahii hore, waxa ay dhalin kartaa xasilooni amni iyo inuu dhaawac soo gaaro shaqada hay-adda, ay leeyihiin xeeldheerayaal amni. Inkastoo aysan u badnayn in saraakiil hore u socdaan, haddana waxaa dhibaatooyin fara badan ka dhex dhalanaysa xaaladaha kala duwan ee haatan ka dhex jirta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu soo jeediyey sargaalkaasi oo diiday in magaciisa aan xigano ayaa waxa uu sheegay in NISA laga rabo in khubaro sharci iyo saraakiil waaye arag ah oo u saaro inuu dhegaystaan waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin, kadibna ay soo saaraan wixii ku jiro noqon karana halis amni amba gaf sharci ah, waxaa lid ku ah xeerka hay-adda iyo midka ciidan ama keeni kara qalalaase amni, kadibna laga soo doodo. Waxaana uu ku kooban yahay wax weliba in laga yeelo tallaabooyin adag. Baaqa agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ah in lala shaqaynin ama aanan xog la siinin agaasimaha cusub ee hay-adda NISA ayaana dad badan oo arrimaha amniga ku takhasusay waxay ku tilmaameen kelimada ugu halista badneed oo ay ku jirto waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin. Waxaa la aaminsan yahay in Mahad Salaad uu dareensan yahay culayska kelimadani, waxaana ay keeni karto dhibaatooyin fara badan. Mahad Salaad ayaa haatan waxaa laga sugayaa inuu tallaabooyin adag uu qaado oo ku aadan sidii wax weliba looga hortegi lahaa iyo dhibaato kasta oo ka dhex dhalan karta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Maxay tahay ujeedada keentay dowladda Kenya in ay tallaabooyin halisa ay u qaado soo heshiiska Soomaaliya iyo Somaliland? Dowladda Kenya ayaa waxay si fudud duulaan ugu qaaday waxa ugu weynaa oo ay Soomaaliya wada ilaashato oo ah midnimada, halka uu Danjire Tarsan uu sameeyey dhibco aada u sarreeya, islamarkaana intii uu hayay xafiiska uu haatan uu ku sugan yahay. Nairobi waxaa isku diyaarinaysay weji cusub ay kula dhaqanto Soomaaliya oo hoggaan cusub dooratay 15-kii bishii May ee lasoo dhaafay, waxayna kasoo gudbeen Kenya 5 sano oo aysan ku raaxaysan cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha xilka ka degay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu ahaa.
In Kenya culays xoogan uu saari jiray, waana dalka si weyn uula dagaalami jiray. Inkastoo ay shacabka Soomaaliyeed ay ku kala qaybsanaayeen sidii uu Farmaajo u fogeeyey Kenya uuna usoo dhaweystay Etoobiya, haddana marka la arko waxaa la midka ah dhacdadii dhacday, waxaa dadku inta badan ay taageerayaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo go-aan wanaagsan sameeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa Kenya tallaabooyin adag ku sameeyey intii ay jirtay, waxaana dowladda Kenya ay culeysyo fara badan ay kala kulmi jirtay nidaamka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan laga sugayaa inuu tallaabooyin wanaagsan sameeyo. Shir sanadeedka diblomaasiyiinta shisheeye ah ayaa waxa uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta ugu yeeray safiirada iyo diblomaasiyiinta ka jooga Kenya, waana shirkiisii ugu dambeeyey maadaama Kenya doorasho galaysa horaanta bisha Agoosto ee sanadkani, iyadoo ay tartamayaan madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Raila Odinga ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn u taageersan maamulka Somaliland, islamarkaana horey si weyn u sheegay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Uhuru Kenyatta muddooyinkii uu ku dhex jiray waxaa si weyn loo hadalhayay qaabka uu dhaqmayo iyo tallaabooyinka uu sameynayo. Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga ayaa haatan waxay u muuqanayaan shakhsiyaad siyaasad ahaan aada isaga agdhowaanaya, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay si cad uga hadashay xaaladaha adag ee haatan jira, islamarkaana tallaabo kasta ee u muuqanayso mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii dari karto. Haddana dadka darsa siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in Kenya aysan habbooneen in xiriir uu la sameysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dowladda Kenya ay ka mid tahay dowladaha dhibaatooyin kala duwan u geysanaya shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa Somaliland u aqoonsatay inay tahay dal madax bannaan. Xildhibaan Goobsan Maxamuud oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ka sheegtay inay Somaliland ay tahay dal madax bannaan, taasi oo ka hor imaaneysa midnimada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ku dooday in ilaa inta natiijo laysla qaadanayo waxaa markasta loo baahan yahay in Somaliland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland si wanaagsan loola dhaqmo. Waxaana xildhibaanadan hadalka ay sheegtay u muuqanaya durbaba mid hadalheyn badan dhalinaya, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan ay si weyn uga hadleen xaaladaha adag ee haatan jira. Waxa ay tani u muuqataa in saameyn badan ay dhalinayso hadalka kasoo yaray xildhibaanadani, waxaana dadka darsa siyaasadda ay sheegeen in xildhibaanada waxay doontay ee ku hadaaqday, islamarkaana looga baahan yahay in ay ilaaliso nidaamka Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegtay tallaabada ay qaaday Kenya inay ahayd kulankii Uhuru Kenyatta kasoo muuqdeen calanka Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay mid laysaga horkeenayo labada dhinac. Waxaa hadalkan uu u muuqanayaa mid durbaba xasanad siyaasadeed oo adag keeni kara, waxaana haatan xildhibaanadan ay u muuqanaysaa mid si weyn ay uga hadashay arrimo dhowr ah oo ku aadan qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Qadiyadda Somaliland ayaa siyaasiyiinta qeybaheeda kala duwan waxay ku tilmaameen mid loo baahan yahay in wax waliba miiska wadahadalka lagu dhameeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go-aan wanaagsan uu ka qaato. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka, commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.